Halo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali, warka madaxdiisa. Waan idin salaamay asxaabteeda YouTube. Warka madaxdiisa, idaacadda Maama Soomaali waxay u hadashaa waa codka hooyooyinka Soomaaliyeed iyo caruurta Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan dunida dacaladeeda iyo dadka la dulmiyo ee tabarta yar. Subaxa saaka ah warku shalay waxaa war inaga soo gaarayaa magaalada Minneapolis ee cariga Maraykanka. Wiil reer Cadaadooda ayaa gabar laba caruura wadata oo ka timid gabar ah reer Hobyo waxa uu ku guursaday ayaa dowladdu keentay, dowladda Maraykanku u keentay qaxoontinimo. Waxa ay siisay laba qol oo guri dowladeeda oo ku taala xaafadii magaceedu muxuu ahaa? War xaafadii magaceedu, xaafadda magaceeda gadaal ayaan idinka soo waatana. Xaafadda la yiraahdo 3110 Pillsbury ayaa gabadhii dowladdu dejisay guriga labada qol ah. Markii ay timid ee ay labada cunug haysatay, wiilka ree Cadaadood gabadhii afka ayuu u dhuubay, sheeko iyo shukaansi ayuu dhab ku siiyey, malab ayuu u daadiyey. Waxaana u sheegay inuu take care garayn doono ayada iyo labadeeda caruurta ah, uuna u noqon doono the best husband, ninka u wanaagsan ee ay maxay ahayd iyada iyo caruurteedaba take care garayn doona. Haya ayay ka tiri. Guur ayaa laysku heshiiyey. Arrinkii halkiibuu ka socday. Arrinkii asaga ahaa ayaa shan caruura lagu dhalay. Saddex caruurta kamida markii la dhalay ayay gabadhii ree Cadaadood shil gaari gashay, dhibaato ayaa soo gaartay. Insurance ayuu file garaystay, waxa uu ku gatay gawaari, truck iyo taxi. As soon as uu lacagtii insurancega qaatay, uu ku qaatay oo uu truck iyo tasiilo noqday, waxa uu go-aansaday, waa dhaqankii lagu yaqaanay 80% ragga Soomaaliyeed, faqiir waxelay iyo fadhiid waxbartay waa foon noqoyaan. Markaa ayuu bilaabay inuu sameeyo gogol dhaaf iyo islaamaha Minneapolis garoobiyada dhinaca kale ka degan oo caruurihii u koreen oo raadinaya inay xoogaa maaragtaa oday yaray uusiga isla shitaan ama maaragtayay dee wax ay kafayga la cabaan oo u sheekeeya inuu halkaa iska xaadireeyay. Arrinkii murankii iyo arrinkii sida uu u socday, labadii qol inuu gabadhii kama aanay guurin, halkii ayay deganayd gabadhii. Buuq iyo isla hadal iyo muran ayaa arrinkii ka dhashay markii ninkii iyo truckgii iyo taxigii iyo lacagteeda insurancegaba ay sii aragtay inay sii durkayaan. Waxaa isku dayday in ay gadaal ka toosto oo ay bal odaygeedii iyo insurance moneygeediiba xoogaa bal ay ku dheganaato. Hase ahaatee ayada iyo toddobadeedii caruur ahayd iyo labadeedii qol iyo diaperkii fine, waxa uu go-aansaday in ay temporary waqti yar inay noloshiisu u fiican tahay, maadaama uu taxi iyo truck leeyahay, inuu islaan isaga take care garaysa uu hoosta ka galo oo qol yar oo carfaysa uunsi ugu shita. Sidaa ayada ah ayuu ninkii wiilkii ree Cadaadeed ugu dambeyntii warkiisii u cadaystay oo ugu guuray islaantii reer Muqdisho ee halka Minneapolis dhinaca kale ka deganayd ee caruurteedii korsatay oo carfaysay. Halkaa ayaa looga tegay gabadhii reer Hobyo iyo shanteedii toddobadeedii caruurta ahayd. Sidaa ayaa truckgeediina iyo taxigeediina markii horeba iyada magaceeda ku magaciisa laga dhammaystay in lagu qorto. Sidaa ayay hantideedii iyo odaygeediiba ku weyday.
Indhaha ayaa u kala furmay, hurdadii ayay ka toostay gabadhii reer Hobyo, waxaanay noqotay gabar reer Galmuduga oo karti leh, sidii dumarka reer Galmudug ee kartida badan lagu yaqaan. Halkee ayay ka jajafatay oy tiri: "Xalaal caleeg, adiguna taraagiyo tagsiga baad qaadatay, aniguna shantayda caruuraha baan haystaa, Maraykanna waan joogaa, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin." Halkee ayay ka istaagtay oo gaarigeedii aanay muddo wadanin dhexda u xiratay iyo caruurteedii ku guratay, dhiikar u diyaarsatay, waxbarasho iyo shaqo iyo nolol halkaa hadda iyo kow ka bilowday oo ay u diyaar garowday inay toddobadeeda caruura wax barto oo ay korsato. Waxa uu sugayay in lasoo baryi doono wiilkii reer Cadaadood oo maxay ay tooy lagu soo dabagelgeli doono, ilaan waxa uu ka warlayahay qofta uu la dhilgaraynayaa inay tahay gabar geesiyada oo reer Galmudug ah. Waqtigii asaga ahaa way isbedeshay, indhaha ayay kala furtay. Waa u ahaan weyday markuu arkay taraagii iyo inaanay noqonaynin caruur, inaanay noqonaynin dowladiina child support uga fadhido, ayuu wuxuu markaan bilaabay intimidation, waayo tax returnkii ayaa soo socda, lacag badan ayaa ugu soo noqon jirtay sanad walba bisha Janabari toddobada caruura. Sanadahan uma suurtagelayso, waayo hooyadii ayaa ku xaraysanaysa tax returnka. Islaantii reer Muqdisho ayaa soo dirtay oo tiri: "Waxaynu u baahannahay caruurtii inaynu tax returnka ku xaraysano." Kamarada ayuu usoo dhiibay oo wuxuu yiri: "Waa inaan dacweynayo on islaanta shanta cunug ka qaadanaa." Woheelle woheelle, walay dalbaday, walay dalbaday. Marka ayay gabadhii reer Muqdisho kamarado la dabagashay gabadhii iyo gaariga ay wadatay iyo caruurteedii, ileen si gabadhii caruurta looga qaato. Waxauna ballan ku qaaday inuu ka qaadan doono caruurta oo uu kala wareegi doono. Sidii ayada ahayd ayay dumarkii reer Minneapolis dulmiga iyo gardarada lagu hayo gabadhaa ay indhaha ku tooseen oo isla dhex qaadeen dulmiga wiilka reer Cadaadood gabadha shanta caruura u dhashay, hooyada masaakiinta uu ku hayo iyo sida uu adeegsanayo qof dumar oo kale oo reer Muqdisho ah oo raalli maalmahan uu u sheekaynayo oo maskiina oo aan ka fakaraynin shanta naagtii u dhashay nin ka dacweynaya bari inaanu iyadana asxaan u samaynayn. Warkaasi waxa uu Maama Soomaali ka soo gaaray magaalada Minneapolis. Dumarka Soomaaliyeed ee degan Minneapolis, especially dumarka reer Galmudug iyo kuwa halkan joogo Maama Soomaali ku jirtaba, waxaanu diyaar u nahay af iyo adin iyo sharci si kasta aanu hooyadaa u garab istaagi karno inaanu garab istaagnaa. Waxaan halkaan uga sheegahayaa walaalkay wiilka reer Galmudug, ree Cadaado, gabadha ree Hobyood waa haween Sooma, waa dumar Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed ayay ka mid tahay. Waxaanay joogtaa dalka Maraykanka. No more tax return aad ku qaadanaysid lacag. Ilmaha waad ka tagtay, waad ka tagtay. Have fun with your wife. Taraagi aad gabadha insurancegeeda ku gadatay iyo inta ka dhexle taxigii ha kuu noqdaan wiil iyo gabar iyo caruur. Haddii aad isku daydo dacwad iyo edabdaro iyo islaanta cellphoneka wadataa inaad soo adeegsato oo dumarka isku adeegsato, waxaanu kuu ballan qaadaynaa inaanu diyaar ku nahay meel kastoo aanu joogno, aanuna ku isticmaali doono awood kasta oo aanu leenahay dumarka Soomaaliyeed ee reer North America. Halkaa waxaanu u sheegaynaa gabadha reer Hobyood inaanu garab taaganahay walaashayo. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Maantay toolana ninka caruurtiisa sii aan meeshii lagu dhahayay iyo Galmudug aadan joogin ee Ilaahay ku keenay dalka Maraykanka.
Waxaan halkan walaashay ka leeyahay, walaalo, enjoy life, nolosha ku raaxayso. Lacag is gone, laakiin caruur baad haysataa, ayagaa kuu tabcaya. Caruurtaada waxbaro, maskaxdaada caruurtaada ayaa u baahan. Don't waste your time. Ninkii Soomaaliyeed ugu horreeyey oo caruur ka tagana ma ahan, kii u dambeeyeyna ma naqon doono. Malaayiinta ragga Soomaaliyeed ee caruurta dayaca ayuu dabagalay, sida sheekadii maalin dhawadaan ka sheekaynayana. Next 20 years isagoo kala marooro sokor iyo dhiikar, dulmiga uu caruurtiisii adiga kaa galaya, xaqdarada xoolahaaga ku qaatay iyo dhiiggaagii amagtaadii uu qaatay, ayaday burburisay oo Ilaahay subxaana wa tacaala lug iyo gacan iyo afsaas uga kala maroora ayuu iman doonaa isbitaal ku yaala Minneapolis. Markaasoo dhihi doonaa, "Walaalay macaaney, waan ku bareeya." Hadduuba hadli karo oo loo ogola, Ilaahay u ogolaada inuu hadlo. Haddii kalena, sida wadaadkii aan ka sheekeynaya dalka Canada, ayuu aad neeriska la dagaali doonaa markii stroke afka ka xiro iyo doqnimo iyo kii. Marka enjoy toddobadaada caruura. We are with you, abayo. You did the right thing. I'm proud of you. Don't lost your life for no man. It doesn't matter. Truck is gone, taxi is gone, he's gone. You have your children, beautiful seven children. Naagta adduunka u taajirsan baa tahay, naagta adduunka u qurux badan baa tahay. Walaashay, haddaanu nahay hablaha Soomaaliyeed, waanu ku garab taagana. Ilmahaada korso, happy life. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilmaha Allaha kula koriyo, Allaha kula garab galo. Sida aad naftaada ugu istaagtay, aad futurekaaga uga tashatay, aad caruurtaada u korsanayso, aad baanu kugu garab taaganahay. I love you, sister. Maasha Allah, tabaaraka. 10-ka sanoo soo socda toddobadaada cunugba waa wada qaangaar. 10-kaa sano adkayso, dollar iyo darajo halkaas ayaad maaragtaa. 10 sanaa kuu dhiman. Ilaahay cimriyaad ku korsata, caruurtaada ha ku siiyo. Madax baata. Ilmaha North America ninka korsada, qofkii korsada ayaa waalido ah. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan aada iyo aada kuugu faraxsanahay inaad maanta toole magaalada Minneapolis, dalka Maraykanka, gobolka Minnesota inaad ku nooshahay, oodan ilmahaagu maxay cunaan aan lagugu gumaysan karin iyo bariiska ha u keeno. Hit the road, hit the road, hit the road, hit the road. Asagana waxaanu leenahay, you miss the kids. Caruurtaada is gone, is gone. Mana dacweyn kartid, mana u dhoweyn kartid. Naagta habeenka markii lala seexdo, subicii kamaradaha loo soo dhiibayo in gabar kale oo walaasheeda ay kamarada ka qaadaay. Ka joog abaayo, ka joog. Dumarku ismana caayaan, ismana dulmayaan, gidigood waa wada victim. Hooyo masaakiinoo adoo kale ah hadday kuwaaga kuu koraan, kamarad hala dabagelin, waxba faa'iida kama gaaraysid. Nabsi meel ma jiro. Annagu haddaanu dumarnahay isma caynayno, wanu isgarab istaagaynaa. Mid qaldan, mid qaldan iyo midna waa nagu jirtaayo. Rag de maxay ahayd toy, dumarka ma wada dhamma, midba aqliga inbaa qofka laga siiy. We're not perfect. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaasna waxaa inagu dhammaaday warkii naga soo gaaray magaalada Minneapolis. Maama Soomaali halkan ay fadhidaa. Arrin kasta oo dhaca iyo gabar kasta oo dhiban lasoo socodsiiya arrinkeeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali, afhayeenka dumarka iyo caruurta Soomaaliyeed all over the world, meel kastay joogaan. In badan isbedela ayaanu samaynay, waanuna sii badi doonaa inta aan noolahayna. Afkaygu waxa uu shaqaynayaa isbedel doonka dhibaatada hooyada iyo caruurta lagu hayo, iyo inaanu ceebayno oona bulshada la wadaagno dadka dulmiya dumarka iyo caruurta. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa soo socda sheekooyin kala duwan oo fara badan. Soo dhawaada.